Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad adag u diray wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto u hanjabay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay wakiilada ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho in aysan soo faragelinin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna uga digay in safiiradu aysan xidhiidh la samaynin Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan ayaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka, iyadoo gebi ahaanba la mamnuucay diyaaradihii sida tooska uga soo degi jiray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarhka maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in diyaaradda Kismaayo ka soo kacda ee u socota dalka dibaddiisa lagu baari doono magaalada Muqdisho, halka midda imaanaysa iyadana ay khasab tahay inay kasoo degto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo halkaasi baadhitaan lagu sameeyo. Ma jirto diyaarad aan lagu soo hubinin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo u duuli karta magaalada Kismaayo ama Kismaayo kasoo duusha oo dalka dibaddiisa u duuli karta. Waa xayiraad dhanka hawada oo la saaray Axmed Maxamed Islaan. Dhul iyo cirtoona ma mari karo, waana istiraatiiji ay degtay dowladda federaalka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa Axmed Maxamed Islaan iyo inuusan ka bixin magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarhka maamulka Jubbaland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa digniinta Xasan Sheekh Maxamuud ee u diray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto hanjabaadda uu u hanjabay Axmed Maxamed Islaan. Waxaan sidoo kaleeto iyadana eegi doonaa shir usoo gabagaboobay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD oo ayagana maalmihii ugu dambeeyey wadahadal la lahaa Axmed Maxamed Islaan, isla markaana doonahayay in laysku soo dhoweeyo oo wadahadal loo furo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shir la sheegay inay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo iyagana wadahadal la yeeshay Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana ugu baaqay dhinacyada inay tanaasul ay sameeyaan, wadahadallo la furo. Waxaan dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshaha Axmed uu ku doonayo inuu u dhaqan galo caanashubkiisa iyo sidoo kale go-aanka adag ee ay kala hortimid dowladda federaalka ayaana muuqaalka ku iftiimin doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne. Horta Xasan boodhku iska jafay. Madaxweyne Xasan boodhkuu iska jafay. Xasankii la yaqaanay ma aha. Farmaajo xilligiisii qodobadii uu adeegsanayey iyo hanaankii buu horta hayaa oo uu ku socdaa. Boodhkuu iska jafay Farmaajo. Waagii ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badnaa ay ku taageereen go-aan adayga, ergey la erye iyo Qaramo Midoobey la erye iyo safiir la caydhiyo waddanka laga erye iyo waxaasoo dhan Farmaajoa ugu horreeyey madaxweyne sameeya. Xasan hadda waaba kasii daran yahayba. Farmaajo waa kasii daran yahay. Siyaasadda markii labaad buu soo galo, intuu ku toob dilacsaday Farmaajona dhaqankiisii uu fiiriyey ayaa ruuxii ka hor imaadaba soco, kii maamul goboleedoo ka hor imaada soco, lagu joojin ma, kii safiiroo ka hor imaada soco, lagu joojin ma, kii mas-uuloo ka hor imaada lagu joojin ma unbuu leeyahay. Warqadaa daba socota. Xasan digniin culus buu u diray wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ku jira ee isku arka inay yihiin badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Nimanka qaqaawan, buumaha yaryar qaba, xerada aan ka soo bixin, waxay isku arkaan inay yihiin kuwo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed bay isku arkaan oo xerada Xalane ay u fadhfadhiyaan. Ma qabaystaan, balagtaa ku wada taalla, Ilaahay iyo meeluu jira ma yaqaanaan, waxa adduunka loo keenay ma garanayaan. Kuwaas baa marka waxaa la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed taladooda ay go-aamiyaan baa la rabaayo. Ninkii siyaasi oo yaro dhirfaba wuu ordi oo xeradaas buu galaayo uu ku ordaa. Kii xil rabana kuwaas buu u tagaayo uu dhahaa wariga qabo. Xasan maanta marka Farmaajo xilligiisiibaa awooddooda la wiiqay, laakiin hadda way soo yaro kobceen oo way soo yaro taataageen. Istaataaggii marka wuxuu yidhi jooga. Xasan maanta waa in qofka libintiisa loo qiro wuxuu qabtay. Anigu dadka shisheeyaha neceb baan ahay ee shisheeyaha aan taageerin baan ahay, oo dalkeenna inay saamayn ku yeeshaan shisheeye aan rabin baan anigu ahay. Aad baan uga fog waddamada deriska ha noqdaan ama ha noqdaan waddamo meel kale ka imaadayba ha noqdaan, dalkeenna faragelin in lagu sameeyo marna anigu raalli kama noqonayo. Xasan markaa digniin culus buu duldhigay. Wuxuu uga digay wakiilada xerada Xalane ku jira inaysan soo faragelinin Arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhaxaysa, arrimaha gudaha inaysan soo faragelin oo faragelinta ay ka daayaan, inaysan xidhiir la samaynin Axmed Maxamed Islaam. Hadday la sameeyaanna, waa inay u sheegaan inuu khaldan yahay oo ummadda Soomaaliyeed uu hor dhaafo, inay u sheegaan. Wax intaa dhaafsiisan oo Axmed Maxamed Islaam iyo isaga laga wada hadashiin karana inaysan jirin. Safiirkii xidhiir la sameeya oo ninkaasi la tacaamulo, tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Oo uu yidhi waan la xisaabtamaynaa oo dalkiisaana kula xisaabtamaynaa, waana dulmi iyo xadgudub madax banaanida Soomaaliya uu kusoo xadgudbay. Wixii intaa dhaafsiisan oo ajendayaasha dowladda ka baxsan safiirkii la imaada, digniintaasaa horta la duldhigay. Xaggan Axmed Madoobena hanjabaad baa dusha looga turo. Wuxuu yidhi 13 sano iyo waxqabad la-aan, hal tuulo aan la xoraynin, Kismaayo la yska dhex fadhiyo, kuma sii horjoogaysid, buu yidhi, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. War maa beenba? 13 sano oo Afmadow iyo basal la hayo Kismaayo oo tuulooyinkii hoos imaanaya xataa aan la haynin, Axmed Maxamed Islaam inuuna sii hoos joogo ma cadaalad ba? Cadaalad ma aha, waa dulmi, waa xadgudub, waa arrin loo baahan yahay bulshadu inay iska qabato. Tan oo kaleeto berisi aysan u imaanin in Axmed Maxamed Islaam la isdhaafiyo wey. Axmed marka hanjabaadaasaa loo diray. Waxaa la yidhi, adeer, 13 sano, sanadkii 14aad baa kuu socdo, meel aad qabatay ma jiro, meel aad gaadhay ma jiro, bulshada reer Jubbaland tuulo maada qabanin, shan kale haddana sii joogi oo 18 sanaan joogi, no, ma soconaysaa la yidhi. Sheekh, boorsadaada ka qaadaa la yidhi Kismaayo. Kismaayo boorsadaada ka qaadaa lagu yidhi, ka qaado, ma joogaysid baa la yidhi. Bulshada intaa ka badan ma sii horjoogaysid, lagaa yeeli maayo, buu yidhi. Waddankaana madaxweyne qaranka ma kaa yeelaya, buu yidhi. Anigu taa waan ku raacsanahay, anigu taa waan ku raacsanahay. Axmed Madoobe musiibo ka daran oo Soomaaliya haysata ma jiro. Xasan shalayna waa laga takhalusay, berrina waxa weeye soo noqon maayo oo madaxweyne kaleetaa imaanaya. Mid Daarooda inuu danigaa hataa isla socdaan baa laga yaabaa inuu imaado, weliba aan aad anigu u filayaa, aana taageersanayo oo berito u imaanaya. Laakiin meesha musiibadu ka dhacday, isbeddel uusan ka dhicin, waxba uusan ka dhicin, horumar ka soconin, een dhul la xoreyneynin, argagixisadii iyo isagii ay qaybsadeen dhulkii, anna labada magaalooyinta adigana inta kale haysta la yidhi, waa Jubbaland, waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wey, waana saaxiibo nimankan, isaga iyo argagixisada waa saaxiibo. Idinkana intaa haysto, caasimadda haysta, anigana caasimad ku-xigeenkaan haysanaya. Yaana isku imaanin, ina soo weerari maahay, soo weerarina, ini imaan mahay, ha ii imaanina. Wixiina gata, anna waxaydaan gadanayaa. Waxaad soo gurataan ee geedahaad soo jajabsataan iyo khudaartaad soo dirtaanna garoon waxa weye dekada inaga dhoofaysaa oo inaga hor istaagi maayo. Yaana isku imaanin, buu yidhi Axmed Madoobe iyo nimanka ay ku heshiiyeen. Marka musiibadaas baa la rabaa marka bulshada Soomaaliyeed in laga kor qaado. Xasanna waa ku mahadsan yahay hadduu intaasi gartay, aad buu ugu mahadsan yahay. Wixii kale oo isaga noo dhexeeya waan iska celinaynaa. Dad fiiro leh oo aragti leh oo garanaya waxa soo socda iyo waxa sii socda ayaa nahay. Daarood xaquu leeyahayna Xasan ma dudsin karo, ma maroorsan karo. Dhuluu Daarood leeyahayna Xasan ma qaadan karo, Hawiye ma qaadan karo. Cid walbana Ilaahay meeshuu ku beeray bay haysataa. Wixii naga maqan anagaa kasoo ridanayna, wixii Ilaahay nooga qorina dee Ilahay ba noogama qorin. Doorashadiisi baana dhowa, berito doorashaa la geliba oo waxa weeye ciddii soo baxaysa Ilaahay baa garanaya. Inuu isagu soo noqonin bay u badan tahay, ayay u badan tahay. Taasi waa taasoo waa Xasan. Dhinaca kale Axmed Madoobe xayiraad baa saaran. Axmed Madoobe, idinka dadkan u sacbatumayow, Axmed Madoobe Kismaayo dhinacna ugama bixi karo, Afmadow ma gaadhi karo, Gudhaa ma gaadhi karo, Buulo Xaaji ma gaadhi karo, inta ciidankiisu xataa haystaan ma mari karo, isagoo markaas laga cabsanayo kooxda khawaarijteed. Kooxda khawaarijteed magaalada Kismaayo kor tuban tahay, cirna uma duuli karo, cir uma duuli karo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe diyaaradda Kismaayo imaanaysa ee dadka rakaabkaa keenta markay soo noqoto, garoonka Aadan Caddaa lagu baadhaya ee magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka baadhaysa, iyadaa baadhi, kama bixi karo, kamana soo waxaa weye Kismaayo intuu kasoo duulana toos uma bixi karo oo waa la mamnuucay. Diyaarad intay Kismaayo imaatoy toos oga baxdo Nairobi toos u aadi karta sidii waagii hore ma jirto. Balaayaa haysata. Marka hal arrin unbuu samayn karaa, hal arrin unbuu samayn karaa: inuu intuu Kismaayo ka duulo Dhoobley uu ku dego, oo garoonkeeda hadda uu jajaban yaho, dhiiqi iyo biyo intay galeen hadda baryahan ama laga duulin.
Dhoobley uu ku dego, Dhoobley markaas halkaas uu Kenya ciidamadeeda ku codsado ii imaada uu dhaho, halkaa markaa dhulka uu maro, dhulka la marsiiyo oo halis badan uu badheedho, oo Gaaris halkaa uu ka galo, oo kadib Gaaris uu yidhaho war diyaaradii keena, oo halkaa ka sira aduu tahriib inuu tahriibo Axmed Madoobe waxaan ahayn oo Kismaayo uu kaga bixi karaay ma jiro. Dhulna ma xoraysanin oo hadduu dhul xoraysan lahaa dhulku mari lahaa oo maanta nin laandheeru noqon lahaa, laakiin dhulkiisina ma xoraysanin, dadkiisii argagixisa haysata. Kismaayo dhinac uma dhaafin. Intii garoonku marayeyna dee rag baa ka taliye, waa laga xidho. Waxaa la yidhi hadduu imaado horey ka qabta, waaba la jeebaynba, booliska Soomaaliyeed baa jeebayn. Hadduu imaado horey baa laga jeebaynaya, waaba la xidhi, waa si la rabay. Maxkamadda gobolka Banaadir baa horey laga geyni, kama bixi kara marka magaalada Kismaayo. Xayiraadaas baa Axmed Madoobena saaran. Dhinaca kale, warar hoosaa waxay sheegayaan in xubno ka socday urur goboleedka IGAD maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku howlanaayeen sidii wadahadal ay waxa weeye u gelin lahayn ama wadahadal loogu samayn lahaa Xasan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe khadka telefonka ay kula xidhiidheen baa la yidhi. Xasanna waa la hadleen. Hal arrin buu Xasan dalbaday. Xasan wuxuu yidhi wadahadal waan ogolahay, inaan wadahadal gallo waan ogolahay, laakiin waa in intaan wadahadalka la gelin Axmed Madoobe uu ogolaado in doorashada dowladda federaalku ay maamusho, isla markaana isaga oo bulshada hor dhaafo. Aniga waan ka tanaasuli, ummaddii baan kursigoodii banaankan u dhigi, wadahadallo diyaar markaas ha layla hadlo si xayiraadana looga qaado, maxkamaddii waarankii loo jarayna looga qaado. Intaa wax dhaafsiisan oo Axmed Madoobe dhexdaanada marahaya ma jiray dheheen Xamse iyo Xasan labaduba. Ma jirtaa layidhi, wax kaloo annaga dhexdaanada mari karaa ma jiraa layidhi. Axmed Madoobe ama Kismaayaan kusoo dhexdeedaan ka soo qabanaynaa ama hayse soo dhiibo oo gacantaanada ha ogolaado. Labadaa wax ka bedelan oo Axmed Madoobe na mari karaayay ma jiraa layidhi. Haddaad wax kala wadaan ood leedihiin labadiinaba tanaasul sameeya, budho budho budho, Axmed Madoobe uu isku caano shubay, u daaya, no baa layidhi. Waxaa ma soconaysaa layidhi, waxaa ma soconayso. Axmed Madoobena ceeb buuba ka qaaday, wuxuu leeyahay war waxan maxaad u samaysay doorashadan hadda shalaytu ka taagan yahay, war waxan maxaad u samaysay buu leeyahay. Ceeb buu ka qaaday. Ciidankii 13 sano uu dhisaya kala cararaya arba, haddanana afkay wada furteen leeyihiin mishaarna lama siin jirin, waxbana lama siin jirin, darajo maana lahayn, dhibaataan ku qabnay, waan ku agrafaadnay ayaa la leeyahay. Wuu ceeboobay horta, waa la ceebeeyey. Kaaga sii darane deegaankii Jubbaland oo dhan baaba lagala wareegayba, waxaan Kismaayo ahayn. Kismaayuba cabsanaya naftirkeedo, afgembi laga cabsanaya oo in la afgembiyaa laga cabsanaya. Ceebtaana wuu ka qaaday oo maanta waddanka kama bixi karo, meel ma aadi karo, inuu doon raaciba mooyeene Kismaayo dhinacoogama bixi karo. Halisti waata waaran baa u jiran, dhibaatadii oo dhan baa waxa weeye halkan iskugu imaatay. Dulmigii uu 13 sano waday, haddana uu doonayay inuu bulshada kusii qabto, ayaa Ilaahay kasoo afbixiyey. Arbaa cuyuban la geliyo, cuyuban gebigiisaba cuyuban, cidhiiri buu ku jiraa, cidhiiri buu ku jiraa. Cidhiirigaas horta Axmed Madoobe ku jiraa. Ilahay idamkiisana waxaan Ilahay ka rajaynayna o ka baryaynaa in si fudud ummadda Ilaahay uga soo qabto. Ilaahay nooc walbuu dadka u qaban karaa, wuu noocyo badan yahay, wuu awood badan yahay. Ilaahay inuu ninkaa bulshada ka soo qabto dhaqso iyadoon laysku daahin ayaan Ilaahay ka baryaynaa.